Dadweynaha Somaliland oo ku dirsaday khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u jeediyey labada gole waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gudanaya waajibaadka dastuurku saaray waxa uu shalay labada aqal ee baarlamaanka guurtida iyo wakiilada u jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ah oo ay soo dhoweeyeen rayil caamka bulshada iyo xildhibaanada labada gole, taasi oo ahayd khudbad saamayn leh oo xambaarsanay waxyaabihii laga filayey ee shacbigu ka naawilayeen. Madaxweynuhu waxa uu u hadlay si hogaamin leh oo ka turjumaysa inuu yahay madaxweyne hayino oo yaqaano yoolka ummadiisu beegsanaysa iyo mudnaanta waxqabadka xukuumaddiisa looga fadhiyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu si xeelad iyo xarago leh uga jawaabay sheekadii ummadda lagu soo dhex tuuray ee la xidhiidhay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu iman doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu arrintaasi ku sifeeyey madhacdo iyo waxa aan la aqbali karin, waxaanu si waafiya u qanciyey shacabka reer Somaliland oo arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay baraha bulshada iyo warbaahinta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu oogta ka caddeeyey in la gaadhay wakhtigii ay Soomaaliya garwaaqsan lahayd xalka kaliya ee lagu heli karo nabadda iyo iskaashiga labadada lagu gaadhi karo oo keliya labada qodob ee kala ah: in Soomaaliya ay xurmayso xaqa ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay go'aankii 18-kii Mey ay kaga noqotay midowgii aan sharciga ku dhisnayn. Laba, in Soomaaliya si buuxda u garwaaqsato in aqoonsiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland yahay xalka quriya ee lagu heli karo wanaag iyo waxwadaqabsi dhex mara labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay qadiyadda ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland uu tilmaamay inay marayso marxalad ay Midowga Afrika ku baraarugeen, islamarkaasina ay danaynayaan inay ka qayb qaataan dib u bilaabista wadahadallo macno leh oo ay yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Mid ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in khudbaddii madaxweynuhu ujeediyey labada gole ay ahayd mid isfasiraysa oo ka jawaabaysa waaqaca jira ee siyaasadda dibadda iyo gudahaba. Waxaanu xusay in golayaashu ku qanceen waxyaabihii waafiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga hadlay kulankii dhowaan ka qabsoomay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo qabsoomay si kadaysa oo aan hore loogu talagelin, waxyaabihii lagaga wada hadlayna ay ahaayeen kuwa kooban. Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ka mid a dhallinyarada dalka ayaa ku macneeyey khudbaddii madaxweynaha Somaliland mid xiise leh oo uu kaga jawaabay himilada qaranka iyo dareenka shacabka, waxaana uu madaxweynaha ku tilmaamay hogaamiye adkaysi leh oo iibin kara qadiyadda qarannimada Somaliland. Haweeye Ismaaciil Ibraahim ayaa iyaduna sheegtay inay la dhacday soo jeedinta madaxweynaha ee ku wajahnayd in la furo ururadii siyaasadda, taasi oo fursad noqon doonta dad badan oo han leh oo raadinayay meel ay midaanka siyaasadda ka soo fulaan, kaasi oo xilligan aan la dhacsanayn siyaasadda xisbiyada jira maanta. Ugu dambeyn, waxaa kaloo jiray dad badan oo aaminsanaa in raaligelintii uu madaxweynaha Soomaaliya ka bixiyey xasuuqii taliskii Siyaad Barre uu geystay shacbiga Somaliland ay ahayd diblomaasiyad iyo qiraal madaxweynaha Somaliland ku dirqiyey inuu Farmaajo afkiisa ku qiro, taasi oo mustaqbalka kaalin weyn ka qaadan doonta garnaqsiga Somaliland ee la xidhiidha xasuuqii loo geystay dad gaadhaya 50,000 oo qof oo rayd ah oo la dilay muddadii u dhexaysay 1988 iyo 1990-kii. Intaasina waxaa ku dhan amuurta faallada warka, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.